Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hadashay weeraro dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey oo maanta ilaa iyo caawa Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Maraykanka oo sheegaya in Iiraan uu kala hadli doono ajendayaal kala duwan oo wadahadallada dhici doona Jimcaha aysan ku ekaan doonin oo keliya arrimaha nucleerka. Arrintaasi mid ka duwan Iiraan ayaa ka hadlaysa oo waxay leedahay ma jiraan wax kale oo laga wada hadli karaa. Waxaynu kaloo eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani, iyadoo Ruushkana uu sheegayo inuu diyaar u yahay in uu qaado nucleerka la naaxiyey ee Iiraan haddii ay xalinayso xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga iyo dhiggiisa Masar oo wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Qaahira si adag uga hadlay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, oo ay si adagna u cambaareeyeen arrintaasi oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. In ka badan 160 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraro ka dhacay waddanka Nigeria. Dhanka Ukraine, Ruushka duqaymo culus oo uu qaaday ayaa lagu soo warramayaa dad ku dhow 20 qof dhimasho dhaawac inay ka soo gaareen. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa sheegay dardargelinta Israa'iil ee dagaalka ay sii wado in uu yahay mid ay kusii dhaqaaqayso dagaalka lagu gumaadayo dadka Falastiiniyiinta ah, waxayna xaqiijiyeen Netanyahu ku talagelkiis inuu yahay inuu carqaladeeyo wejiga labaad ee heshiiskii loo gudbi lahaa. Bayaan uu ururka Xamaas soo saaray ayuu ku nuxnuuxsaday in dagaalka lasii wado oo ay Israa'iil sii wado marka laga gudbo in wejiga labaad loo gudbayo ayaa iyo islamarkaas la furayo jidgooyada Rafax ayaa waxay u taagan tahay ku talagal la rabo in lagu mucaamaladeeyo dadaalada lagu xasilinayo xabad joojinta. Waxaana Israa'iil ay sii wadaa siyaasad ah dil iyo in ay qorshaha madaxweyne Trump ay ka baaqsato, sida ay uga go'an tahay ururka Xamaas oo kale inayna uga go'nayn. Ururka Xamaas ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhexdhexaadayaasha iyo dadka damaanad qaaday xabad joojintan iyo heshiiska looga baahan yahay inay tallaabo ka qaadaan dhaqanka dembiyada dagaal ee Netanyahu uu wado oo si ku talagal ah uga shaqeynaya siduu heshiiska u fashilin lahaa, islamarkaasna raba inuu dib u soo celiyo xasuuqi ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, dilka iyo baahi u dilidda dadka Marinka Gaza ku nool. Waxayna ugu baaqeen in cadaadis caalamiya la saaro Israa'iil si ay u xushmayso heshiiskii la gaaray. Dowladda Maraykanka ayaa diyaar u ah inay kulan la yeelato toddobaadkan waddanka Iiraan, hase ahaatee wadaxaajoodyada ayaa u baahan in lagu soo qaado arrimaha gantaalada, barnaamijka nukliyeerka iyo taageerada ay u fidiso waxaa lagu tilmaamo ururada argixisada ee gobolka Bariga Dhexe iyo sida loola dhaqmayo dadka reer Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa hadalladaasi sheegay in wadahadallada ay horseedaan wax macno leh. Waxaa loo baahan yahay in lagu daro waxyaabaha qaarkood oo ay ka mid yihiin gantaalada balistikada ah meeshay gaari karaan. Sidoo kale waa in lagu daraa buu leeyahay ururada argixisada uu ku tilmaamay oo ay taageerto Iiraan ee gobolka jira. Sidoo kale waa in lagu daraa buu leeyahay barnaamijka nukliyeerka. Sidoo kale waa in lagu daraa heshiiska ee dadka reer Iiraan. Dhinacyada ayaa lagu warramaya inay qorsheynayaan in ay wadahadal arrimaha nukliyeerka ku yeeshaan waddanka Cumaan. Iiraan ayaa dhankeeda waxay sheegtay warbaahinta in barnaamijkii gantaalada aan ahayn wax laga wada xaajoonayo. Waxaana intaas lagu daray wadahadallada Maraykanka laga geliyay waxa uu khuseeya oo keliya barnaamijka nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in hindisayaal agabka nukliyeerka ee waddanka Iiraan loo soo wareejinayo dibadda loo wareejinayo waxay qayb ka tahay heshiis.
lagu dabcinayay walwalka uu Maraykanka qabo. Welina arrintaasi miiska ayay saarantahay layiri. Hase ahaatee, Tehraan ama Iiraan ayay ka go'daa go'aanka ugu dambeeya in la wareejiyo nuclearkii tayagelisay in kale. Haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa warfidyeenada u sheegtay Ruushka ayaa hore u soo jeediyey in kaydka nuclearka ay tayagelisay Iiraan in loo soo wareejiyo waddanka Ruushka. Hase ahaatee, hindisahaasi weli miiska ayuu saaran yahay, sida warbaahinta qaarkeeda loo sheegay. Zakharova ayaa waxay kaloo sheegaysaa in Iiraan ay tahay cidda keliya ee go'aanka qaadanaysa sida agabkeeda nuclearka ee kaydka ah loola tacaamulayo, oo ay ka mid tahay go'aanka in loo wareejiyo waddan ka baxsan Iiraan gudaheeda, iyo haddii go'aankaasi ay tahay mid uu qaadan karay keliya waddanka Iiraan iyo goobta loo wareejinaya ayadaa go'aaminaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay inay ku rajo weyn tahay in tallaabooyinkaasi la qaadayo ay keeni doonaan wadahadal dhex mara Maraykanka iyo Ruushka oo looga hortago in colaadi ay dhacdo. Wadamada Masar iyo Turkiga ayaa bayaan wadajira soo saaray kadib markii ay kulankooda labaad ee arrimaha istiraatiijiyada ka yeesheen magaalada Qaahira. Waxaana wadahadaladooda kadib Masar madaxweynaheeda Cabdilcasiis Cabdifatax Asiisi iyo madaxweynaha Turkiga ayaa iyagana wada hadlay. Wadahadaladooda kadib ayaa labada dhinac waxay dib u xaqiijiyeen inay diidan yihiin tilaabo kastoo lagu yareysanayo madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay la xaqiiqsado in Badda Cas ay ammaan noqoto, kana soo horjeedaan in ciidamo ajnabi ah ay xeebahaasi xadgudub ku sameeyaan ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ugu baaqay in xabad joojin joogto ah laga gaaro waddanka Suudaan, waxayna ku gacan saareen in la abuuro dowlad ka barbar taagan dowladda hadda jirta, iyo waxay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in la xaqiiqsado in gargaar bini'aadanimo la geeyaa goobo cayiman oo loogu talagalay in gargaarka la marsiiyo. Gaza, Masar iyo Turkiga ayaa sidoo kale ka hadlay inay taageerayaan dadaalka lagu soo afjaraya dagaalka, waxayna ku baaqayaan in ciidanka Israa'iil ay gaba ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Waxaana hoosta laga xariiqayaa doorka qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ah 232803 inuu awood u yeelayo in xukuumadda Falastiiniyiinta, min maamulka Falastiiniyiinta uu maamulo dhulkaasi. Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday istiraatiijiyada muhiimka leh ee la xiriirta biyaha Niilka ee waddanka Masar, iyadoo oo biyo la'aani ay jirto, iyadoo labada dal sidoo kale isku afgarteen in la xoojiyo iskaashiga xagga farsamada si wax looga qabto cimilada isbedelaysa ee saameynta ku leh ilaha biyaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dabley ayaa weerar ku qaaday tuulo la yiraahdo Wuro ee ku taala Kawara, gobolka la yiraahdo ee waddanka Nigeria ku yaala bartamihiisa galbeed, waxaana kor u kacay dadka ku dhintay weerarkaasi oo gaaray 162, sida ay Laanqeyrta Cas sheegayso oo baaritaan ku wada deegaanka iyo dadaallo wax looga qabanayo. Babumo Ayoje oo ah xogayaha Laanqeyrta Cas ee deegaankaasi Kawara gobolka la yiraahdo ayaa sheegay in dhimashada hadda ay marayso 67 kadib markii meydad kale la helay. Waxaana Sacdiyo Baaba Axmed oo ah xildhibaan deegaankaasi laga soo doorto ayaa sheegtay in dadka weerarka qaaday ay ku qasbeen dadka tuulada inay ka cararaan deegaanadii ay deganaayeen iyo guryahoodii iyo dukaamadoodii, kadibna ay dab sureen oo ay ka mid yihiin dadkii mas-uulka ka ahaa tuulada oo aan la ogeyn meesha ay ku maqan yihiin. Waxaa sidoo kale uu digniin ku bixiyey qaar badan oo dadka deegaan ka mid ah inay weli maqan yihiin, lagana cabsanayo tirada dadka dhibanayaasha inay kor u kacdo. Weerarkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo colaadda kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya inay Nigeria ay sii ballaaranayaan oo.
Oo ay gobollo badan ku baahayaan. Xoogagga Ruushka ayaa duqeyn ka geystay magaalada bariga Ukraine ku taalla ee layidhaaha Druzhkivka, waxaana halkaas ku dhintay dad, qaar kalena waa ku dhaawacmeen meel suuq ah, sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka. Weerarkaasi ayaa loo isticmaalay hubka firdha. Suuqa ayaa dadku ka adeeganayeen ku yaala magaaladaasi agteeda, waxaana sheegay governorka Vadym Filashkin. Waxaa intaas dheer in dadka dhintay ay weheliyaan dad dhaawaca, waxaana la sheegayaa qofka ugu da'da weyn inuu yahay 81. Militariga Ruushka ayaa sidoo kale bambooyin xagga cirka laga soo riday la dhacay magaalada, iyaga oo kusii durkaya, raadinaya inay magaaladaas qabsadaan, waxyeelana ay gaarsiiyeen guryo iyo dhismayaal, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Weerarkaasi ayaa imaanaya iyadoo Ruushka iyo Ukraine mas-uuliyiinteeda ay ka qayb qaateen kulankii labaad ee dowladda Maraykanku ay dhexdhexaadinaysay ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Arrintaasna waxay aad uga caraysiisay mas-uuliyiinta Ukraine oo ku andacoonaya dowladda Ruushka inay xadgudub ku samaysay xabajoojintii la dalbay ee halka wiig ahayd, waxayna weerartay baa leeyahay xukuumadda Ruushka kaabayaashii shidaalka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii deg deg ah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno arrintan Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan waxaa la filaya in lagu qabtay Istanbul, laakiin hadda waxay u badan tahay waddanka Cumaan, magaalada Masqad in lagu qaban doono. Laakiin ajendayaasha ayaa la iskaga soo horjeedaa. Maraykanku wuxuu leeyahay arrimo kala duwan baan ka hadli doonaa, laakiin Iiraan waxay leedahay faylka nuclearka oo keliya ayaa miiska la keeni karaa. Waynu maqlaynaa Marco Rubio wuxuu sheegayo. Maxaynu ku macnayn karnaa arrintan?
Afar qodob ay dowladda Maraykanku dalbanaysay ayaa hadda waxaad moodaa in gadaal loo noqay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan oo ka mid yahay Scott Ritter. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku tilmaamay, Scott Ritter ayaa ku tilmaamaya, aniga maaha, inuu yahay fulay markii uu arkay in afartii qodob uu soo jeediyey la diiday. Qasab ayay ku noqotay. Tillaabada xigta waxaa lagala taliyey in waddanka Iiraan oo 90 milyan ah dagaal haddii la galo, Iiraan siday sheegaysa uu noqonayo dagaal goboleed uu noqonayo. Dowladda Maraykanku waxay duqeyn kartaa, laakiin go'aanka dagaalka lagu dhammaynayo iyo saameynta uu yeelan doono iyo qorshe cad inuun lahayn. Scott Ritter ayaa hadalka waxa uu dhigayaa hadalladan soo baxaya ee lagu celcelinayo waxa weeye waa ismadadaalin weeye. Iiraan waa diiday dalabaadka uu Maraykanku soo dalbaday, afarta qodob oo kalaha: gantaaladooda waa in fogaantooda la dhimaa. Waxaa kale oo qodobada ka mid ahaa in nuclearkeeda la joojiyaa. Tan kale waxay ahayd kooxaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tilmaamaan argagixisada inay taageerada ka goosato. Tan afraadna waxaa lagu sheegay shacabkeeda inayna maquunin. Waxaasoo dhan lagama hoos qaadin. Dowladda Iiraan waxa keliya ay ka hadlayso waa barnaamijka nuclearka. Markii hogaamiyaha ruuxiga uu qodob cad jeediyey, uu yiri haddii dagaal Maraykanku uu bilaabo, dagaalku dagaal goboleed ayuu noqonayaa, ayaa talooyinka dadka khabiirada ah ee waxaan yaqaana, madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhi waa nin ganacsada ah oo aanan waxaan la socon. Haddii uu rabi lahaa dagaal fudud oo sahla in uu galo, Iiraan maaha meeshuu ku gelayaa la yidhi. Iiraan dagaalkii lala galaa wuxuu noqonayaa dagaal weyn oo dagaal goboleed noqonayo oo laisku riiqanayo. Siduu hadalku dhigay Scott Ritterna wuxuu leeyahay Trump wuu baqay. Baqidda keliya ma aha inuu u baqay ciidan ahaan, inuu u baqay keliya maaha, wuxuu u baqay kursigiisa oo la isku haysto, oo laga yaabo doorashada hadda aqalka Koongreska ee labadiisa garab in tartan xoogle loogu jiro, tartankaasna uu ku guuldareysan doono markii dad badan oo Maraykan ah ay dagaalkaasi ku dhintaan, Israa'iilna sida ay Iiraan ballan qaaday ay burburin weyn u geysato. Marka Scott Ritter sida uu qabo, Trump Waxa uu yiri uma badna inuu dagaal qaadayo, mana qaadi karo dagaal, sababtoo ah ma ka tillaabsan karo xaqiiqooyinka ay khabiirada u jeediyeen, oo ah Iiraan sidii ay moodayeen inay u sahlan tahay ridideeda inay ka culus tahay. Israa'iil laftirkeeda ayaa ayada laftirkeeda ayaa xisaabaadkeeda ku noqotay oo Maraykanka ku tirtirinaysa in haddii dagaal uuna kaga adkaanayo oo xukuumadda Iiraan ku ridayo hadduuna geli karin inuuna dagaal bilaabin.
Waaya Maxamed, warbaa hadda soo dhacay degdega. Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in mas-uul Amerikaan ay kasoo xiganayso in Maraykanku uu ku gacan sayray wadahadallada in loo wareejiyo waddanka Cumaan. Maxaa lagu fasiri karaa arrintaas?
Axios, Scott Ritter wuu ka hadlay. Axios wuxuu yiri wararka ay soo saareyso waa warar dhinac u janjeera oo propaganda u eg. Xaqiiqada meesha jirta waxaa weeye dalabaadkii Maraykanka uu ka rabay wadanka Iiraan, afartii qodobo Iiraan waa diiday. Iiraan, Maraykanka waxaa qasab ku noqotay inuu raalli ku noqdo waxa Iiraan uu kula hadli karo. Axiosna wararkan ay lasoo boodeyso cid ay ka xoogaarsan tahay lama arko. Dhanka Iiraanna cid warkeeli karta lama arko aanan ka ahayn mas-uuliyiintooda warka ay jeediyaan. Nidaamkii warka loo kala qaadan jiray waa isbedelay. Iiraan wax ku saabsan wadamada reer galbeedka lagama soo xiganayo. Wadamada reer galbeedka wararka laga soo xiganayo, gaar ahaan Maraykanka, waa wararka ayaga quseeya wey.
Way, laakiin aan dul istaagna Maxamed, Marco Rubio mar la weydiiyey wadahadallada in laga wareejinayo Turkiga wuu ka gaabsaday. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin anagu waxaan dalbanaynaa Turkiga in laga wareejiyo. Maraykanka mas-uul Maraykana ilaa hadda xaqiijiyey ma jiraan in wadahadallada lagu qaban doona Cumaan, inkastoo xalay ilaa iyo maanta warar soo baxaya sheegaya inuu aqbalay. Laakiin haddiiba ay dhacdo in Iiraanna ay tiraahdo Turkiga ha laga soo wareejiyo, Maraykankuna uu diido, maxaa imaan kara markaas?
Scott Ritter sidoo hadalka u dhigayo, gorgortanka ay uu wadanka Iiraan ku jiro gorgortan sahlan maaha. Qasab ayay ku tahay Maraykanka in uu hoggaansamo meesha wadahadalka lagu qabanayo. Haddii kale wadahadalka waa burburaya. Haddii la yidhi Cumaan baa lagu qabanayaa, halkaasaan ku kulmaynaa, Maraykanka khiyaar kale ma laha. Isagaa markii horeba dhinac u batay oo qodobo waaweyna la yimid, handadaad iyo hanjabaadna la yimid. Haddana waxa weeye Iiraan uma naxariisanayso, waa lisaysaa. Tan kale, mas-uuliyiinta Maraykanka wararka kasoo baxaya oo dhan warar isdhaadhaafsan weeye. Waxaana muuqata wadahadalkaasi haddii u dhaco in sida Scott Ritter uu hadalka u dhigayo la rabo in wejiga biyaha looga celiyo Trump, uu yidhaahdo waa guuleystay kadib markii aan ciidankii iyo wax walba meeshaas geeyey. Laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay, sida Scott Ritter hadalka u dhigayo, ciidamadaasi inay khatar ku jiraan, ayna tahay abaanduulo fiican inuu ahayn madaxweynaha Maraykanka. Saraakiishii waaweynaa iyo dadkii khabiirada ahaana ay runta u sheegeen, ay yidhahdeen meeshaan dagaal haddaa ku geshid fitna ka imaanaysa. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn, Koongreska Maraykanka ayaa fasixi karaa in dagaal lala galo wadanka Iiraan, laakiin madaxweynaha wuxuu heli karaa haddii dagaal yaroo kooban oo 28 maalmood ku siman haddii uu qaaday waxba kama jiraan. Laakiin haddii inta dagaalkaas uu galo ay ciidanka iyo diyaaradaha iyo maraakiibta ku hoobtaan, waxa weeye isagana kama dambeynayo. Oo xataa Scott Ritter waa fogaaday, wuxuu leeyahay haddii saraakiil badan iyo askar badan oo gobolka Bariga Dhexe joogta looga hari maayo in impeachment lagu sameeyo, kadibna waa la xiraya buu leeyahay, sababtoo ah waxa uu diiday taladii dadka khabiirada ah oo arrimahan la socday. Maraykanka khalad weyn ayuu sameeyey baa leeyahay in uu ka tala qaato Israa'iil marka ay timaado arrimaha khatarta ah ee la xiriira dagaal xukunka looga tuurayo maamulka ka jira wadanka Iiraan. Waxaa leeyahay arrintaasi waa arrin aad u culus, Maraykankana karti iyo awood midna uma laha, laakiin wuxuu burburin karaa. Laakiin dagaal hadduu bilaabo, dagaalka inuu ku guuldareysto ayay u badan tahay, sida Scott Ritter hadalku dhigayo.
Waayahay, wararka hadda soo dhacaya waxaa kaloo ka mid ah in Witkoff, waa ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale wiilka Trump soddonka u yahay Jared Kushner, wadahadallada berri ay la yeelan doonaan Qatar looga hadli doono arrimaha Iiraan, isla maalintaasna ay dib ugu laaban doonaan waddanka Maraykanka, Miami, waa maalinta Khamiista ah, iyadoo Jimcahana la filayo wadahadallada. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Witkoff iyo Jared Kushner ay ku sugnaayeen ilaa iyo shalay Israa'iil, halkaasi oo kulamo ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa afarta qodob inay yihiin afarta qodob aan laga gudbi karin, waa arrinka nuclearka, gantaalada, iska caabinta inay Iiraan joojiso ay taageerayso, iyo in si hadalka loo dhigay dadkeeda caburinta ka joojiso waxa lagu tilmaamay. Waa hagaag.
Aan kugu biiriyo, Israa'iil Iiraan wax kama maqlayso. Maraykanka qodobadeeda markuu qaatana waxaad moodaa in uu galay xaalad uunan ka bixi karin. Labadan qof uu dirayo, ergeyga gaarka ah iyo wiilku awoow yahay, labadaba khibrad uma laha wadanka Iiraan iyo dagaal goboleed keeni kara Maraykanka in laga adkaado. Raggii ka hadlaamaha raggaas u dirsanayo ninka la yidhahdo Trump.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, Maxamed, Israa'iil ilaa iyo shalay weeraray waday. Maanta oo keliya marinka Gaza 20 qof dad ka badan baa la dilay. Marinka Rafax oo la furay Axaddii haddana dib bay u xirtay maanta, inkastoo dadku markay ka gudbayeen ay ka hadlayeen arrin aan macquul ahayn sida loola dhaqmay. Waa dadkii soo gelayay, 20 qof keliya soo gashay sida ay sheegeen dadkaasi mar warbaahintu ay la hadashay. Wakaaladaha wararkuna waxay ka hadleen xaalad cadibaad iyo rafaad ah inay kusoo gudbeen. Maxay ka macno tahay? Waxaa laga wada hadlayaa wejiga labaad, nabad iyo arrimo caynkaasoo kale, laakiin duqeyn baa sii socota.
Israa'iil dagaalkii ay la gashay ururka Xamaas waa ku guuldareysatay. Weli ilaa iyo hadda waxa ay raadinaysaa wax guul u eg si ay dadkeeda u marin habaabiso. Xabajoojintii uu Maraykanku go'aamiyey ilaa iyo hadda way u hoggaansan la'dahay. Xadgudubyada ay samaynayso Maraykanka uunbay ku xumaynaysaa. Xamaas waxa weeye hore ayuu u sheegtay in Israa'iil aynan fulinaynin wax ay ballan qaado, waxa ay sheegtay inay waxba kasoo qaadayn. Cidda hadda ku ceebowday oo dagaalka sida qaabka hadda wax u socda dagaalkii baa soo noqonaya leeyihiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan. Mashruuca uu isku daba xirxiray madaxweyne Trumpna waa la saluugsan yahay. Dagaalka haddii lagu noqdana waxaa fashilmaya waxaa weye madaxweynaha Maraykanka iyo qorshihiisa. Israa'iil waxa weeye dagaalkii ay ku guuldareysatay ayay guul raadinaysaa. Haddana ciidamadan la keenayo iyo wejiga labaad ee loo gudbay ayaa dhibaya. Wixii ay rabto dhan wax suuragala ma noqon. In hubka ay ka dhigto ururka Xamaas suuragal ma noqon. Xoog bay uga dhigi weyday. Xeel iyo siyaasad iyo maran habaamin baa la damca in looga dhigo, ayadana waa shaqayn weyday oo mowqif cad ayay ururka Xamaas qaateen. Waxayna sheegeen cid kala hadashay inay jirin, cid kala hadli kartana inaysan jirinba. Marka Israa'iil waxa ay ku jirtaa xaalad aad u cakran ayay ku jirtaa. Maraykanka iyo Israa'iilna hadda dhib xoog leh ayaa qoorta ugu jira Maraykanka. Hadda waxaad moodaa in Israa'iil arrimaheeda ay ku soo cuslaanayso Trump. Qodobadan uu riixayo oo shirka la tegayana uma muuqato inay Iiraan ka hoos qaadayso. Shirkan in uu dhacaba ayaa su-aalaha ugu koowaad oo imaanaya waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa oo keliya barnaamijka nuclearka, wax kale oo aan ka hadlayno miiskaa saari karta ma jirto. Midda kale oo khabiiro fara badan ay ku nuuxnuuxsanayeen waxa weeye, Maraykanku meeqaamkii uu lahaa ayuu raqiisiyey. Dagaalkii hanjabaadii uu Iiraan u hanjabayey waxbaa ku qaadi waaye. Hadduu ka noqdana xaalkeeda ma fiicna, hadduu dagaalamana xaalkeeda ma fiicna. Maraykanka uma muuqdo marka inuu gorgortan waxa uga keeni doono Iiraan.
Waaya Maxamed, war baa kale hadda soo dhacay. Sidoo kale waxaa laleeyahay wadahadallada iminka waxay u muuqanayaan inay burburayaan. War degdega intaynu hadda barnaamijka ku jirnay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa soo tuuray. Waxaa laleeyahay Maraykanku wuxuu ku wargeliyey Iiraan inaan la bedeli doonin goobta wadahadallada ka dhacayaan, isla markaasna aan la aqbalayn Iiraan dalabkeeda ah in wadahadallada loo celiyo, loo wareejiyo waddanka Cumaan. Waxaa kaloo la sheegay arrintu inay u taal Iiraan inay aqbashay inaysan aqbalin. Iiraanna waxaa laleeyahay way diiday, waxay tiri haddaan la bedelin waxba socon maayaan. Saraakiil Maraykan waxay leeyihiin wadahadallada waxay u muuqdaan inay burburayaan. Aan dhammaystiro, Maxamed, warka degdeg ah waa igu daraysaaye. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay asana wuxuu leeyahay wadahadaladii Jimcaha waa la baajiyey. Arrintan muu muuqan kartaa inay tahay arrin Israa'iil xaggeeda ka timid oo Netanyahu uu hordhigay Trump in arrintu aysan ku ekaan nuclearka oo keliya, Trumpna uu wadi waayey arrintaasi, marmarsiyo laga dhigay in la diido wadahadaladii, Xaaladduna markaas ay noqon karto dagaal.
Dagaal hadday noqon lahayd iyo hadday nabad noqon lahayd, Maraykanku ma ka dhaadhicin karo hanjabaadaha uu jeedinayo. Si cad ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Aragji, uu sheegay haddii la rabo in la wada hadlo, si akhlaaqa oo edeb waa inuu Maraykanku hadlaa. Inta uu wax yeerinayo Maraykanka wax soconaya ma jiraan. Hadda wuxuu ceebeynayaa wadankii Turkiga oo ka dhaadhiciyey Maraykanka inuu mowqifkiisa bedelayo. Haddii Maraykanku uu mowqifkiisa kusii dheganaado, wax wada hadaloo dhacaya ma jiraan. Dagaal hadday noqotona, khabiirada Maraykanka ayaa hadal ku dhigaya, dagaalkaas mid sahlan noqon maayo. Maraykanka siduu rabo wax u dhici maayaan. Tan kale oo ayadana aad loogu nuuxnuuxsaday waxa weeye gobolka Bariga Dhexaan ilaa iyo wadamada Bariga Dhexe oo ciidamada ay joogaan oo dhan, si cad ayay u sheegeen in wadamadooda ayna ogoleyn in Maraykanka uu tallaabo ka qaado. Maraykanku xaalku waa ku culus yahay. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxaa weeye Iiraan waqti ma isaga dhumanayso Trump, waqti ma isaga dhumanayso Israa'iil. Mowqifkeedu waa cadyahay. Waxa ay gorgortamaysaa gorgortan aan naxariis ku jirin. Cumaan ayaa lagu kulmaya hadday Iiraan tiri, Cumaan ayaa lagu kulmaya. Hadduu Maraykanku diido, dagaal waa inuu diyaar u noqdaa. Dagaalka marka ay timaadana, mas-uuliyiintii Iiraan si cad ayay u sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin oo ay diyaar garoobeen. Aragti waxaa jirta wareegeysa oo ah in Maraykanku uu si dhuumaaleyaasha ah commandos ugu daadiyo goobaha shida nuclearka lagu tayageliyo. Arrintaasna waxaa la yidhi masiibay noqonaysaa, ciidankaas wax kasoo noqonaya ma jiraan, khasaare xoog ayaa dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka siriq weyn ayuu ku jiraa oo waxaa leeyahay wax dhinac u roon lama arko. Tii Xamaas iyo Marinka Khasana qoorta ayay suran tahay, ayadoo tii ay jirto ayuu haddana arrin kala galay. Ciidankan uu meesha geeyey iyo waxaan u abaabulayna, sida muuqata waa lagu bajin waayey Iiraan. Iiraanna uma muuqato inay libaqsanayso. Shirka hadday tiri Cumaan ayaa lagu qabanaya, Cumaan ayaa lagu qabanayaa. Haddii uu ka noqdana, waxa weeye Iiraan inay diyaar tahay ayaa sheegtay. Waxa weeye inuu dagaal qaadi doono iyo in kale cid taqaana lama yaqaano sida ay ku dhigeen. Laakiin Scott Ritter wuxuu qabaa inuunan ka dhicin madaxweynaha Maraykanka inuu dagaal qaado, laakiin khabiirada kale waxay leeyihiin Trump keliya ayaa yaqaana inuu weerar qaadi doono in kale. Laakiin waxay tahaba xaalku ma fududa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynana caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.